Hawada ayuu duuli jiray. Sheekh Yuusuf Ibnu Maama awowgiis oo Sheekh Maama, Sheekh Abiyonisi, hawada ayuu duuli jiray si caddaan ah. Dad badani marka la yihahdo qof bini aadama oo weliba culimo ah oo cilmi Ilaahay siiyey oo wadaada baa hawada duuli jiray, in badanoo ka mid a inay fahmi waayaan baa dhacda. Laakiin masaladaasi way jirtay, way dhacday, oo awoodaha Ilaahay bixiyay ka mid tahay inuu qofku duulo. Wayna dhacdaayoo karaamayntan Ilaahay qofka karaamaynayo awooddiisii qayb ka mid buu Ilahay gelinayayo. Xadiis baa wuxuu odhanayay: "Fa idaa axbabtu min Cabdi", markaan addoonkayga jeclaadaba, Ilaahay leeyahay, "kuntu lahu yadan", waxaan u noqon gacantii uu wax ku qabsanayey. Horta "kuntu lahu samcaha", maqal baan u noqon, "alladii yasmacu bihi", uu wax ku maqlayey. "Wa basarahu", araggii baan u noqon, "alladii yubsiru bihi", uu wax ku maqlayey. "Wa yadahu", gacantii baan u noqon, "allatii yabdishu biha", uu wax ku qabsanayey. "Wa rijlahu", lugtii baan u noqon, "allatii yamshi biha", uu ku soconayey. Marka taas waxay ka turjumaysaa inta badan oo ayna tusaalaynaysaa in awooddii Ilaahay oo dhammaystiran la gelinayo markuu weligu Ilaahay ka raali noqdo oo uu noqdo dadka Ilaahay jecel yahay. Marka saasaa keenaysa inuu duuli karayo, maxaa yeelay duqsigu wuu duulaa, cayayaanka yarar way duulaan. Awoodda ay ku duulayaan waayo waa tii Ilaahay uu geliye, sooma? Bini aadamkan markuu Ilaahay gelinayo duulis baad sheegaysaa, waxaa ka suurowdo Ilaahay siiyaa oo axaadiista iyo aayaadkaba ku cad inay saaxibulkhadwa awliyada kuwa la yidhahdo ka suuroowo inay bartan tallaabo ka qaadaan meel ayna inagu tallaabo ku dhigi karin ay tallaabada labaad dhigaan. Marka waxaynu awowgiisan Sheekh Yuusuf Sheekh Abyunis usoo qaadanay inuu ahaa sheekha weyn oo sirtii Sheekh Yuusuf Kownayn dhaxlay oo duuli jiray. Waxaynu uga soconnaa inuu karaamaadkan iyo cisigan Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ay yahay miduu awowyaashii ka dhaxlay.
Astaqfirullah, maku ceshanaa mase waa fahmnay? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Aada u wada fahmnaa filayaa. Horta qaacida dhan waxaa jirto oo la yidhaahdo kalimatu cadlin yuraadu biha albaatil. Qaacida dhan wey. Kelimad waxaa jirta cadaalad ah, yani sax ah, oo yani qofkii kelimadda rumeyn waayo ama si saxa sharciyan oo qofku rumeyn waayo xataa ku gaalooba, khatar ah. Laakiin kelimadaas iyo xaqaas iyo sheeka sheyga, ma garanaysaa, sheyga cadaaladda ah iraadadiisa iyo ujeedada laga leeyahay iyo maqsadka wuxuu yahay baatil. Ma fahamtay? Qaacida dhan wey. Walaalkan waa un dee kolley horta mid waa idiin sheegayaa, jameecaad fara badan ayaa jiro. Jameecaad iyo shaksi waa kala madax banaan yihiin. Shaksi kasto oo ma garanaysaa bulshada la soo wadaago wax aan diinta ku habbooneyn in laga qabto, maadaama public uu usoo hadlo qofka, dad public tiro badan waa raacayaan. Dadka caqligeera waxay dhahaan: Sheekha hoosh maxaa waxa ugu sheegi waaysa hoosh tanyeefa iya u jintaanyayo xaayaja saas ma ah. Asiga de loo dira xataa oo qofka la qanciyo, malaayiintii wax uu u sheegay yaa qancinaya ayagana inay kilibka meesha ku jiraa. Dadka caqliga yar wey. War qofka public hadduu usoo hadla, publica loola hadlaa, publica dadka looga reebaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala taasna wuu jiiday, wuuna baneeyey. Yah, waxaa weeye wajaadilhum bilatii axsanu. Ilaahay qofka in lagula doodo oo lagu radiyo. Nebigu wuxuu leey: "Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad." Diinteena waxaan ahayn qofkii la yimaado waa tawqiifi diinta, fahuwa raddun, waa lagu radinayaa. Man axdatha fi amrina hada, amrina ay diinina hada, diinteenan tan ah qofkii wax soo darsiyo keeno, fahuwa raddun, waa lagu celinaya, waa marduud fi dunya walaakhira, wax ka aqbalaa malaha. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Waxaan islaam ahayn qofkii doondoono ama qof ku raaco ama sheego, cid ka aqbalaysa ma jirto. Intaas waa intaas. Walaalkan muxuu ku saxan yahay, muxuuse ku qaldan yahay? Subxaan Allah, waxyaaba horta ku saxan yahay waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala ishaa'aadkiisa iyo, ma garanaysaa, kun fayakuun, ifacaal lima yuriid, wuxuu doono Ilahi subxana wa taala suu doono sameeyaa. Ama qof mu'min oo weli asaga u ah yuu biibin. Haddii la doono qof aan mu'min islaam ahayn yaa calaamad iyo mucjizo cajiib lagu arki, qof caadi iska tukado caadi ayaa wax lagu arki. Waxaasoo dhan mucjizaadka Ilaahay ka mid yihiin. Waa wax kasta waa la arkaya, soo ma garan? Meeshan waa adduunyo, adduunyana boqol boqol, 100% ma noqoto. Meel lagu waarana ma aha. Meel qof dadka dhan intay wax waayeen asaga bisa lagu siina weligiis ku waaraa ma aha. Meel qofka marka wax lagu siiya calaashaan dad kalaan lagaa jecel yahay ma aha macnaheeda. Hadda gaalada markay naga qurux badan yihin oo naga lacag badan yihin oo dayax dayax u dirsana cerka, ma awliye Alle miya? Awliye Alle miya? Wax kasta iska jiro.
Hadda anigan qolkan anoo ku jiro, hadda haddaad dhawaaqo oo qol Maraykanka joogo waa laiga maqla, aan dhawo maca BBC ka hadla, maca meel kasto, ma weli Allah yani ma waxaa noqda yani bis khalaas qofka tiimbara ku dhegan miya? Yani ujeeddada anaga qaladka jira wuxuu yahay, yani aan oola jeedaa ujeeddada waxaan dhan laga leeyahay waxa weeyaan, haddii qofkii mucjizo cajiib ula yimaaday, waa weli Alle, Ilaah u dhow yahay, asaga unbaa la maraya, asaga unbaa la tawakalsado, asaga unbaa laga dambe, xaq nebiga uu lahaa in la siiyo, xaq Ilaah uu lahaa in la siiyo, darajadaasa marka gaaraysaa, saasay noqonaysaa. Waana saasna waa shirki wey, khatar wey, khatar wey. Dadka u wanaagsan noo duceey in la yidhaahdo waxyaaba fara badan, nacam, laakiin taas wax idin taxqiijina idin sheegaa, taas wax idin taxqiijina idin sheegaa. Muuqaalkan wax yar ila daawada, fiiri muuqaalka kan, fiiri.
Caawa o dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatay, Ilaahay agtiisu maqbuul ka yahay weligaas, oo Ilaah baa u ballanqaaday, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbi, malaa'igtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga baa ka raali noqonaya, Ilaahay bay markaa u baryaanaya, Ilaahu muraadkiisa soo sii.
Muuqaalkan hadda maxaa ka fahmaynaa? Muuqaalkan waxaa laga fahmayaa, yani horta sideedaba wax la kala dhaxla horta maba jiraan. Horta iimaan ma la kala dhaxlaa? Qofkan haddii wax la dhaxlayo, Nebi Nuux baa wiilkiisa nebinimada iyo darajada islaamnimada iyo darajada iimaankiisa iyo Ilaahay suu ugu dhowiyay wiilkiisa ka dhaxla. Wiilka waddadaas ka baxa, gaalnimo kusii dhintay. Nebi Nuuxna xaggaasu ka baxa. Horta sideeda wax la kala dhaxlo, iimaan lama kala dhaxlo. Xoolo qof uu ka dhinto waa ka dhaxli kartaa, laakiin darajadiisii iyo iimaankiisii, inuu biibi jiray, inuu weli Alla ahaa, wiilkiisaa ka dhaxlayo. Horta wax caqli geli kara maaha, wax caqli geli karo innaba maaha. Midda kale, see ku dhici kartaa annagoo makhluuqaad Ilaahay wadaa? Koonkan oo dhan waa wada makhluuq, Ilaahayna waa u wada baahan yihiin. Ilahayna asagaa le, fadcuunii astajib lakum, ana i barya waa idinka ajiibe. Cid loo maraa ma jirto. Ha hebelo noo ducee, qof khayr kugu tuhmeena wey, ha waa la wada duceysani, macquul maca kuwa aamiin dhaha, maca kan duceyne, kulli Ilah wax u dhexee ma jiraan. Ha Ilaahay wax ma garanaysa loo mari kara ma jiraan. Hadda ninkani wuxuu sheegayaa marka qofkii markii uu biibaa iyo samadu aadaa iyo wax la yidhaahdo, Ilaahu u dhowaada la yidhaahdo, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir uu ku yahay wax kasta inuu qof kasta mucjizo kasoo ifiyo koonkan saar maanta, wax hore u jiray iyo waxaan hore u jirinba in la wada arko. Calaashaan haddii la wada arkay awoodda Ilaahay wey, wax kasta waa la arkaa, wax kasta waa la arkaa. Kuwa waxaa la arkaa intay bartaas bir ku ridaan oo kasoo saara, dabada kasoo saara isla adoo taagan. Wax kasta waa la arkay. Calaashaan wax kasta aa aragto Ilaah xaggiisa ka yimaada, facaal lima yuriid wey, facaalun lima yuriid wey. Ma ku tusinaysa calaashaan markaa haddii ma garanaysa lagu indhisarcaadiyo, haddii mucjizo noocaas jirto, inaa Ilaahay ka leexato, qofkii aad barido oo qofkii weli moodo oo qofki wuxuu ahayn siiso oo shaar u ahayn u geliso oo darajo nebi ah u siiso oo darajo Ilaah aa siiso, waxaas macquul ma noqonaysaa? Ma noqonaysa waxaas macquul, wax caqli geli kara maaha. Xadiidka hadda uu sheegay sax, weli Ilaah subxaana wa tacaala gacmihiisu noqonaa, lugihiisu noqonaa, afkiisu noqonaa, gacmihiisu noqonaa, wax kastuu noqonaa, dhegihiisu noqonaa, sax wuu noqday. Marka hadduu noqdo weli Alle, qof kastaa noqon kara weli Alle. Qof kastoo saas noqo waa dhihi kartaa, laakiin kii noqda ha lagu dabafeelo oo asaguna Ilaah loo maro. Hadda ninkan odayga muxuu sheegaya? Muxuu leeyahay? Ilaahay dhan la baryayay oo loo tukanayay oo Ilaahay dadka dhan u wada sinaa, wuxuu leeyahay adi lamaba hubaba salaadaadi, ducadaada in la aqbalayo, laakiin weligan asi waa la hubaa. Hadday asaga aa barido oo Ilaah ii bari aad tiraahdo, asaga Ilaah wuu ku ajiibaa. Markaasuu aayad wuxuu sheegay, lahu maa yashaa'una cinda rabbihim, lahu maa yashaa'una cinda, astaqfirullah, lahu maa yashaa'una cinda rabbihim, munaasabadeeda ma lahu maa yashaa'una cinda rabbihim awliya lagu jeedaa. Lahu maa yashaa'una cinda rabbihim tafsiirkeeda saas ma aha, meesha bab loogu talagelinba. Ishaacada cinda rabbi marka la leeyahay waa kuwa kuwee wey? Subxaan Allah, ma weli Alle in lagu wada barakeysto dadka u wada yimaadaan oo Alle agtiisa tiimbara ugu yaal, lahu maa yashaa'una cinda rabbihim, xitaa lahu maa yashaa'uuna cinda rabbihim, ma hal weliya marka waaba jamc ba yashaa'uuna, ma hal weliya lala hadla, laba weli, saddex weli, awliyada. War waxaas wax jira ma? War waxaa khuraafaadka, war Ilaah laga cabsado, war hooy, war hooy, halis ilaaliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii koonka maanta la saaran yahay ee caqiidada kaa halaawdo, uu iimaanka kaa halaabo, uu tawxiidka kaa halaabo, wallaahi billahi kama soo kabmaysa haddaa aakhira tagto. Waxaad ka soo kabmaynin wey, waa ama kama kabmaysid. Sida uurka hooyada adoo gacan go-an ooga soo baxda, gacanka lagugu rakibi karin ee mustaxiil u ahayn, saasoo kale usoo kabmaynin haddaa caqiide xumo caalamkan ka dhimato. Waxaas wax jira maaha.
War Ilaahi subxaanahu watacaala asagaa leh fadcuunii astajib lakum. Ilaah asagaa leh waa idaa sa'alaka cibaadii canii, haddii addoomadeeda xaggeyga usoo jeesta ee baryaan, fa inii qariib, waaba u dhowahayba. Ma weli bes uu u dhow yahay Ilaahay? Annaga nooma dhowo, annaga nooma dhowo miya? War waxyaaba noocaas oo kale marka arko anigu waaba qoslaaba. Midda kale waxbaa idiin sheegaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego shaksi oo soo hadlay oo qalad ku hadlay. Hadda jameecaadkan suufiyooyinka la leeyahay dad fara badan wanaagsan baa jiro, ashkhaas waxaa ku jirto ka badbadinayso. Horta taa waa inaa fahmno, dad ka badbadinayo xadka goonaa jiro, waxaan macquul ahaynoo khuraafaad iska shesheego. Macnaheeda ma aha marka jameecaadka suufiyada dhan in la wada caayo, macnaheeda ma aha. Taasna horta waa inaa fahmno. Waxyaaba fara badan waxaa jira jameecaadka suufiyaasha si u kala qaybsan yihin dadka aan kala garanayn. Jameecaadka shuqul iskuma wada laha markii suufiye la wada yiraahdo. War kuwa caada waxaa arkaysaa oo anigaana soo arkay, anigan waxaa aragnay jamaacad tabliiq intaan raacn hadda kahor oo meel aan tagnay, kuwa waxaa xoogaa lahjadan ku yara hadleen, xoogaa waa sisi yar ahayd. Weliba meel waxaa weeye qofkii yaqaana yaqaano Somaliland, meel yidhaha Boqorka wey, meel boqor boqor boqorka ha boqor tuuli yidhaha Boqor wey, qabriga ku yaalo. Dadka nooca waxa meesha hoos tubana waa yaabaysaa. Annaga maalinkaa tagnay waxaa la yidhi kuwan qabuuraha faqaana la yidhi noo ilaaliya, hataa qoryaha lala soo baxo waa la ilaalinaya meeshaasi, aada noo annagaa nagala ilaalinaya. Marka dadka qabuuraha dad waxaa iska jira marka qaar qabuurihii caabuday, qabuurihii ma garanaysa ka barakaysan oo ku dul oona maanta dhan. Adiga shakhsigan wuu tegey, waxbana caalamkan dib dambe uguma soo ziyaadin karo. Camalku caalamkan ka tegay masaajida khayr ku darsada suu nabiga noo sheegay unbuu qabriga qofkii la geli, asagayna ma garanaysaa camalkiisu Ilaah la hortegay bes. Dadka dhintay nebigu wuxuu yidhi qof walba camalkiisa bis khalaas tegi. Qofkaas wuxuu caalamka geysta geysay, wax raaba garba geysay geysay, muxuu kugu anfici karaa maanta dhan? Qabriga haddaad tago, ani hooyadii adduunka maanta yaa ka jecla, way dhimatay. Qabrigeeda haddaad tago maanta dhan aan ooyo oo si kasta aan u ooyo, yah camal Ilaah uusan isin ima siin karto, ima siin karto. Bal ayadaa ii baahan inaan u duceeyo. Yani waxyaabaha waxaa jiro diinteena tawqiifa inooga dhigtay oo qofka qabri waxa idinkala dhexeeyo nebigu noo sheegay, wax ma garanaysa adigu kaaga baahan yahay, laakiin wax ka badbadis ah, aniga soo mar duco, aniga Ilaahay kaaga dhow, anaa tayda la hubaa, adi taada lama hubaba, maba la hubaba. War waxaa noocaas ka badbadiska dadka daaya, waxaas wax jira ma aha. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Marka waxa weeyaan waa Soomaalina wax inta badan qaata wey. Midda kalena aan ogaada, Soomaalida dadka inta badan suufiyada caanaya ma wada sinno, dad ashkhaas oo wax ka yara badbadina marka qaar way jirtaan. Marka dadkaas ayaa lagu idabdaroonin. Midda kale, qof walbo baraha bulshada oo wax diinta wax u dhimay oo soo dhigo, in dadka laga baraarujiyo oo laga tambiihiyo, warsaa wax ma aha la dhaho, asagana ruuxiisa hadduu gaaro kilibka nasteex u noqoto, waa muhiim jiddan. In loo aamuso bimacnaa waxay ka dhigan tahay sheegana xaq ah socona. Marka Ilahi subxana wataala laga cabsado. Xayaakum Allah ustaadkiina wa sheekhiina wa macalinkiina insha Allahu. Bal caqiidooyinka insha Allah aad iyo aad aan iskaga ilaalino waxyaaba noocaas oo kale. Qof walbo Ilahay wax kaa xiga male. Haddaa xanuunsanta iyo haddaa muraad leedahay, haddaa baryi, haddaa janno weydiisan, haddaa wax kasta weydiisani, Ilahay cid kaa xigta ma jirto. Sheekh walaa shariif cidna u marin, yaa lagu waalin, maskaxdan yaa naga qabsan. Is ilaaliya. Aad baa idiin salaama. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.